Maalintani waa maalin weyn, 10kii maalmood bay ka mid tahay, bal waa maalinta ugu fadliga markii la wada soomay ee dadka agsarkoodu soomeen, ee masaajidada la camiray, ee dikriga Ilaahay la badiyey, ee la duca. Boqorkaas subxaanahu wa tacaala cirkii ayuu inoo shubay. Lama rushaynin garoomada, waxa weeyaan rushayntii roobkii Ilaahay ina siiyey ayaynu ku tukannay. Ilaahay baa inoo shubay. Addoomuhu Ilaahay xaggiisa ay u durkaan, camal wanaagsan ay la yimaadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysata ayuu ka fuj.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون عباد الله، اشكروا الله جل وعلا أن بلغكم هذا اليوم العظيم الذي رفع الله قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر، وجعله عيدا للمسلمين حجاجا ومقيمين، وجعله من أفضل أيام الدنيا وأعظمها عند الله تبارك وتعالى.
Walaalayaal, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhanna Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa, Ilaahay aynu uga mahadnaqno. Walaalayaal, maalintan weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay, Ciidul Adxaa. Ciidul Adxaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Nabadgelyo iyo xasilooni baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo gaadhsiiyey. Walaalayaal, maalintani waa maalin weyn, waa maalinta uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ay afdalu ayaami addunyaa, maalmaha adduunyada waxaa ugu qiimo badan maalinta markaa yowmu naxri, maalinta dhuudhowga ee xoolaha markaa waxa weyn hadiga la qalayo, xujaajtu ay qalayaan, dadka kale aan xajka gudanin markaa ay odxiyaysanayaan. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo, waa maalin ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa inaynu badino. Walaalayaal, walaalayaal, maalintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhii noo jideeyey kuwooda u waaweyn waxaa ka mid a inaynu odxiyaysanno qofkii isagu markaa waxa weeyaan karaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko, Ilaahayna u gowrac. Waa gowracii odxiyadaa markaa lagu tilmaama inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad ku tidhaahdaa, Alla yidhi subxaanahu wa tacala, Nebi Maxamedow, salaadayda, gowracayga, waxa weeyaan geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh, intaba Ilaahay baan uga amar qaadanayaa. Ka u horreeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeynaya, u hoggaansamaya ayaanahay ku dheh, ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolahaynu qalayno, walaalayaal, dhiiggooda iyo dheecaankooda iyo dheeftoodu iyo hilibkoodu Alla ma gaadhayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa gaadhaya waa ikhlaaska, waa ujeeddada wanaagsan, waa taqwadii Alla ka cabsiga. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolaha qalaysaan ee hadiga ama odxiyada ah, dhiiggooda iyo hilibkoodu Alla ma gaadhaya baa Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa gaadhaya waa Alla ka cabsiga oo uu kow ka yahay markaa waxa ikhlaaska iyo markaa waxa weeyaan Ilaahay in camalka loo badhax tiro. Walaalayaal, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay maalintan markaa waxa weeyaan oo maalintii 10aada camal Ilaahay loogu dhowaado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay min iraaqati dam, dhiig xoolaad oo markaa la daadiyo, xoolaha nicmoolida ama yeedhaanka ah ee markaa lagu odxaysanayo, oo qofku markaa uu gowraco Ilaahay daraaddii markaa uu gowraco. Waxaanu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeyaan dhiiggu intaanu dhulku ka dhicin, dhulka aanu gaadhin, ajrigii markaa neefka uu qofku gowracay Ilaahay agtiisa markaa waxa weeyaan uu sugmayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mid ku sugan u noqonayo. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam neefkaa addoonku Ilaahay daraaddii loo gowracay inuu qiyaamada iman doono isagoo geesihiisii, qanjaafulihiisii iyo ciddiyihiisii iyo dhogortiisiiba intaba leh inuu maalinta qiyaamaha iman doono uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa u adxiyaystay. Waa ka ka warramay Anas ibnu Maalik xadiidka saxiixa ah. Nebigu wuxuu leeyay, saxaabigaasi wuxuu ku odxaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn, dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar. Nebigu calayhi salatu wasalaam laba wan buu qalay oo cadcad oo markaa indha madmadow oo madow xoogaa uu ku jiro, isla markaa shilshilis oo geesale, midigtiisa ayuu ku bireeyey. Bismi illah wallaahu akbar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal.
Xoolaha neefka aynu ku odxaysanayno, dadka jeerkaa baynu wax ka siinaynaa, innaguna wax baynu ka cunaynaa. Qofka markaa waxa weeyaan qalaya neefka ee markaa waxa weeyaan haragga ka saaraya, mushqaayad hilibkiisa wax ka mida loogama dhigi karayo. Qofka waa in lacag la siiyaa oo mushqaayadiisa lacag lagu siiyaa. Intaa wixii ka dambeeya hilibka la siinayo sadaqad ahaan baa loo siinayaa, laakiin mushqaayad ahaan inta la yidhaahdo neefka qal, intaana neefkan kaa siinayaa, ma bannaano, waayo neefkan Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala ayaa loo bixiyey. Waa neef gebigiisoo markaa waxa weye sadaqada weeyaan. Walaalayaal, qofkii karaya inuu odxeeysto weeye. Xilliga la odxeysanayaana waa wixii iminka ka dambeeya. Maxaa yeele Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: man dabaxa qabla asalaa fainamaa yadbaxu linafsi, waman dabaxa bacda asalaa fainamaa, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salaada ciidda ka hor qofkii markaa gowracay waa neef uu iska shidhaysto, isagu iska gowracday. Laakiin salaada ciidda ka bacdi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, neefka qofku markuu neefkuu gowraco, sunnadii iyo markaa waxa weye gowriciisiina waa ansaxay, sunnadiina waa waafaqay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintani waa maalin weyn, 10kii maalmood bay ka mid tahay, bal waa maalinta ugu fadliga badan siday culimmadu tilmaaman, iyagoo axaadiista markaa daliishanaya. Dikriga Ilaahay baa la badinayaa, macsiyadaa la iska ilaalinayaa, xumaanta ayaa la iska ilaalinayaa, dadkeenna walaaladeen baynu tahrideynaynaa, farxad iyo wanaag baynu kula kulmaynaa, qaraabadeenna ayaynu xidhiidhinaynaa, waa isu ducaynaynaa, muslimiinta kaleynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jecelahay walaalayaal qodobo lixa oo si kooban aan u tilmaamo inaan walaalahay maanta oo maalin weyne la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu yahay walaalayaal, bacda tawxiid, ashahaadada iyo shahaadateynka iyo markaa waxa weye tawxiidka, rugniga ku soo xigaa salaada weeyaan walaalayaal. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka tilmaamay: wa aqiimuu salaa wa aatow zakaa walaa takunuu min almushrikiin. Salaada oogo, zakada bixiya, mushrikiinta ha la mid noqonina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dad badan oo dadkeenna ka mida saynu ognahay walaalayaal, waxa weeyaan salaada waa ka tegeen. Rag badan iyo dumar badan, da'yar iyo waaweynba ha noqdaane, in badan oo dadkeenna ka mid a ayaa salaada ka tegtay. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno. Inteenna tukanaysaa, inta aan tukan waajib baa ka saaran. Nebigeennuna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya salaada iyo qiimaheeda, sidii qof markaa waxa weeyaan gurigiisa webi ama doox biyo badani hormaro, maalin walba shan jeer ka maydhanaya, ayabqaa min daranihi shay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Miyaa jidhkiisa wax wasaqi haba yaraatee ku hadhayaan? Ku hadhi maayaan bay dhahan rasuulka Ilaahayow. Sidaa waxaa ka dhigan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah ee markaa maalintii markaa waxa weeye qofka habeen iyo maalin uu tukanayo. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysaa waa salaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku salaada markaa camdan uga tago, haba yaraatee wax diino u soo hadhay ma jirto. War aad u dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad ee naftayda walaalahay ku baraarujinaya, waar toobadda aynu cusboonaysiisanno. Waar gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaad badan baynu dayacnay, nicam badan baynaan ka wada mahadnaqin. Gafafkaynu gallay raadkeediina ishaaraad baynu arkaynaa. Shalay markii la wada soomay ee dadka agsarkoodu soomeen, ee masaajidada la camiray, ee dikriga Ilaahay la badiyey, ee la ducaystay, Ilaaha boqorkaas subxaanahu wa tacaala cirkii ayuu inoo shubay. Lama rushaynin garoommada, waxa weeyaan rushayntii roobkii Ilaahay ina siiyey ayaynu ku tukannay. Ilaahay baa inoo shubay. Mar waloo addoommuhu Ilaahay xaggiisa ay u durkaan, camal wanaagsan ay la yimaadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysata ayuu ka fujinaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi haddii laga heli lahaa, barakada samaawaadka iyo ta dhulkaba waanuu furi lahayn ba Alla subxaana wa tacaala. Ogaada walaalayaal, barakada samada iyo ta dhulka iyo ta jihooyinka jirta intaba Ilaahay oo keliya gacanta ku haya. Gaalna ma haya, muslimna ma haya. Walaalayaal, toobaddaynanu cusboonaysiisano weeye. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam oo dhammi waa gafayaa, waxaana u wanaagsan qofka gafkiisa ka soo noqonaya ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay boqorkii subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dad mu'miniintii ay toobadkeena aad liibaantaane, waddada liibaanta loo maraa adduun iyo aakhiro toobadda weeye. Qodobka saddexaadeen jecelahay walaalayaal inaan baraarujiyo, qaraabadeenna aynu xidhiidhino. Walaalayaal, waxaad mooddaa iyadoo maanta imkaaniyaadku badan yahay oo qofku xataa aaladda uu jeebka ku haysto ehelkiisa uu kala xidhiidhi karo, in dad badan oo ehelkeenna aynaan warba ka hayninba. Xaalkoodu wuxuu ku sugan yahay, miyay caafimaad qabaan, miyay xanuunsanayaan, miyay baahan yihiin, miyay geeriyoodeen, miyay nool yihiin?
Miyay dhibaataysan yihiin? Miyay dhoofeen? Inaynaan ka warqabin baa laga yaabaa. Nabigeennuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yubsada lahu fii risqi wa an yunsa'a lahu fii athari falyasim raximahu, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa saxiixa. Waar qofka jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda loo ballaadhiyo oo arsaaqda Ilaahay u waasiciyo, cimrigiisana u dibdhigo, ee cimri dherer Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, cidhibtiisana uu wanaajiyo, qofka taa doonaya, taa jecelow, qaraabadaada xidhiir buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qaraabadu maalinta qiyaame carshiga Ilaahay bay ku dhegaysaa. Qof kasta oo qaraabadiisa gooyey, qaraabadiiba markaa waxa weeyaan markaa ashkataynaysaa. Qodobka kale ee afraad ee aan jecelahay walaal inaan la wadaago waxa weeye, walaalayaal, walaalnimada Islaamku waa shay aad u qiimo badan. Qur'aanka safaxaadkiisa saa u rogo, walaalayaal. Qur-aanka Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniintii waa walaalo. Tawxiidkay walaal ku yihiin, diinta Ilaahay bay walaal ku yihiin, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntay rumeeyeen bay walaal ku yihiin. Walaalnimada waa arrin aad u qaaliya weeye. Waa laysu markaa waxa weeyaan waa laysu shafaaco qaadaa oo mu'miniintu waa isu ergeeyeen maalinta qiyaame. Mu'minka ina dhibaateeye, dhibaata inagaga timaado, inaynu u sabiro, inaynu u dulqaadanno, inaynu u dhaafno, sida wanaagsani waa sidaa. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa lihi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan cafiska qaado oo waxa weeye dadka iska cafi, samaha far. Sidaasaa Rabbi lehi subxana: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Dadka magaratadana iskaga tago, u dhabar jeedi baa Rabbi lehi subxana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniintii siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dhibirsan yihiin, sida markaa waxa weeyaan ay isu markaa waxa weeyaan ay isugu dhow yihiin, sidii jir qudhu ka soo qaaday. Markii diinta in badan oo innaga inaga mid ah loo dhabar jeediyey, waxa weeyaan wax badan oo diinteennu markaa ay sugto ina fartay ayaa markaa meesha ka maqan. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, ninna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Walaalnimada iimaanku, dadku xataa inay isdileen, laba walaaliya isdileen oo diinta ku walaalihi, walaalnimada iimaanku kuma go'do. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku uhi subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum. Alla muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Laba kooxoodoo mu'miniinta ka midii marka ay dagaalamaan, haddaba fiirso, waa mu'miniin, iimaankii kuma dhimanayo in dhexdooda dhibaato iyo markaa khilaaf iyo markaa dil dhexdooda dhaco, waayo iimaanka diinta Ilahay baa la walaal lagu leeyahay. Taasina waa taa, walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mina isagoo jooga oo ka khudbadaynaya ayaa rasuulku weydiiyey saxaabada: war maanta maalintee bay ahayd? Beledkani waa beledkee? Yoomku waa yoomkee? Markaasa waxay dhahdeen: waxaan u qaadanay inuu magac kale u bixinayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waar dhiiggiinna iyo dhegtiinna iyo dheeftiinna intaasiba waxa weeyaan inaad xadgudub ku samaysaan oo dhexdiinna aad ku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay. Sida beledkan aad joogtaan ee xurmada leh, sida maalintan aad joogtaan ee xurmada leh, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, taasina waa taa. Waxaynu arkaynaa maanta markii walaalnimadii iimaanku marka ay hoos u dhacday in dad badan oo walaaladeen ka mid yahay ay birta iska aslayaan oo markaa iyagu markaa ay isdilayaan. Ilaahay quluubtooda markaa waxa ha isu soo duwo oo Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda Allah isu soo dumo. Inama almu'minuuna ikhwa. Cidi Qur-aanka ka masixi mayso. Waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kitaabka inoogu qoran ee misxafka inoogu qoran. Nina intuu ku jiro kuusoo dhaafi maayo. Qodobka u dambeeyaan jecelahay inaan kusoo gunaanada wuxuu yahay, walaalayaal, war wax mukhadiraad la yidhaah iyo markaa maandooriyayaal ayaa si xad dhaafa inoogu socda. Dhallinyarteenna la doonaya in lagu baabi'iyo, waddankeennaa dihin baa la doonaya in lagu baabi'iyo. Maandooriyayaal aan horeba inoogu oolin, iyadoo kuwii hore aynu la ildarrayn, iyadoo aynu qaad iyo sigaar la ildarrayn, ayaa khamri iyo xashiishad iyo markaa waxa weeye wax ka sii liita iyaguna ayaa laynoo keenay. Maxaa laynoogu keenaya? Yaa keenaya? Yaa loo soo dhiibayaa? Mid innaga inaga midaa loo soo dhiibaya. Baabuur ka mida baabuurteennaa la soo saaraya, dariiq ka mida dariiqadeennaa la soo marinaya. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar markaa si hoos ahaana ay u sii daayaan. Arrintaas waxaynu u baahan nahay, baaraka Allahu fiikum, xukuumad iyo shacab, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, inaynu gacmaha isu qabsanno. Beledku waa beledkeennii, dadku waa dadkeennii, diintu waa diinteennii, intaba waynu jecel lahay. Waar ubaxeennaasaa la doonaya in la baabi'iyo. Ubaxaa quruxda badan ee rag iyo dumarba wudhwudhaya ayaa la doonaya in maandooriyahay xashiishadda iyo khamriga iyo markaa waxa weeyaan irbadda laysku mudo iyo qaadka iyo sigaarka iyo gaayaha isku wada dar, waa qudhunqadhaadh. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa idiin naxariisanayaaye. Imise ayaa cilaaj magaaladeenna iyo waddankeenna ku yaalla oo dad waalani ku xidhxidhan yihiin?
Oo sababtu markaa ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa maandooriyaasha ku xanuunsaday. Waxaynu u baahannahay dhagaha iyo indhahaba inaynu furro. Qofka jaari lana soo noqda gurigiisa inaynu ogaano jaarkeenna. War hebelow, xaggaad ka timi? War guriga maxaad ku qabanaysaa? War ma carruur baad dejinaysaa? War ma dukaan baad ka furaysaa? Inayna iyadoo markaa waxa weeyaan xumaanta dhexdeenna lagu faafinayo oo maandooriyaha lagu faafinayo inaynaan inaguna eegan. Hay-adaha ku shaqale in markaa loo soo sheego, aad iyo aad in loo foojignaado. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa: war macsiyada ha layska ilaaliyo. War Ilaahay bay inaga fogeynaysaa, war abaartay keenaysaa, war sicir barar bay keenaysaa, war colaad bay keenaysaa, war cudurray keenaysaa. Intaba Qur-aankiiyo sunnada ayaa lagu sheegay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Fitna iyo cadaab ka cabsada ayaa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala aan gaar ku noqonaynin cidda xumaanta markaa samaynaysa. Horaynu u soo sheegnay shalay markii dad badani soomeen, markii masaajidada la camiray, markii dikriga Ilaahay la badiyey, markii Qur'aankii la akhristay, ayaa wakhti yar oo kooban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cerkii maraqa ka furay. Haddaynu sii siyaadinno oo daacada siyaadinno oo Alla kacabsiga siyaadinno oo keliyeynta Ilaahay siyaadinno oo uu hoggaansanka Rabbi subxaana wa tacaala siyaadinno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa, roobkuu inoo siyaadinayaa, barakada samayata dhulkuu Ilaahay ballaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo ballaqo. Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaa'u lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا يا رب العالمين.